Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanay kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena maalinimo waxaa ka mid a doorashadii maanta ka dhacaysay hoolka Afisoni ee xarunta Xalane ayaa waxaa la sheegahayaa maanta inay hakad uu ku yimid. Xalay markii ay uu sheegay taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar in aysan soo gaarin wax macluumaad oo ku saabsan doorashada oo loo soo gudbiyey, saas daraadeed wuxuu uu sheegay inay doorashadu dib ay nalagu dhigo. Waxyar ka bacdi waxaa soo baxay xilligii afur hiraabsiga ahayd, waxaa soo baxay waraaq uu wasiirka Maxamed Cabdulaahi Nuur uu ku sheegay in xilka uu ka qaaday taliya Xijaar. Intaa wixii ka dambeysay saaka waagu markii uu bariyey waxaa la sheegahayaa inay xarunta Marina Gate ee Xalana laga galo in ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba meesha ay tuman yihiin, xildhibaanadana halkaa lagu hor istaagay. Xildhibaano aan aada usii badnayn ayaa waxaa la sheegahaya oo guddoomiyaha uu kumid yahay ku-sameenka Dhaban Cad inay hadda gudaha ay ugu jiraan xarunta Afisoni. Ilaa oo xilligan aan joogno 8 saac oo maalinimo wax hadda doorashaa ma socoto. Waxaa saaxiibkay Cabdi oo ishana ku haya arrimahan ayaa wada faahfaahin doonaa. Ayaa Cabdi, maxaad warka haysaa?
Wallaahi Mahdow, waa saa sheegtay, doorashooyinkii waa sidii la maleynayay, isjijiidkii weli waa socdaa. Maantana waa laga celinaya elboorka laga galo, irida laga galo ayay ciidamada ku celiyeen xildhibaanada. Waxaa ka hadlaya xildhibaan la yiraha Cabdiraxmaan Beene Beene oo sheegay in halkaas laga celiyey. Xildhibaano kaloo meesha jooga, Mahad Salaada, laga celiyey. Ida xildhibaanada intooda badan meesha lagu haystaa. Qayb way gashay oo gudaha gashay, qaybta staffka faraha badan wata waaye, sidii Jacfar iyo nimanka la yirahdo iyo Dhabancad iyo way galeen. Marka meeshaas waa laga celiyey xildhibaanadii. Sidii la sheegayana arrintii laisku haystaa. Xildhibaanadana kaarar ay wada wataan. Marka kaarar kuma qorno meesha kasoo jeeda iyo gobolka kasoo gala kuma qorno, inuu xildhibaan yahay caddeynaysaa. Marka halkaas lama ogolo inay gadaan, nimanka dowladda hor istaageen. Waxaa laisku haystaan 16-kii Gado iyo 16, 16 iyo 16 Garbahaarey Ceel waa kasoo wada baxaa laisku haystaa. Halkaas ayayna baashi weli ka jiitamaysaa, doorashadiina weli ma toosno, isjiidkii iyo dagaalkiiba qarka u saarantaaba hadda. Marka AMISOM waxaa leeyahay lasii daaya leeyihin xildhibaanada, ciidamo oo Farxaan Qaroole watana halkaasi taagan, waxay leeyihin lama sii daynayo. Marka halkaas ayay xaaladdu mareysaa, xaalkuna waa sii xumaanaya Soomaaliya, ma garan karo meeshay wax u socdaan.
Doorashadu aad bay usii adkaanaysaa, waxaana laisku dhegan yahay golaha aqalka hoose laisku dhegan yahay, halkaas oo lagu loolamahayo, nin walbana uu doonahayo inuu awoodda ay gacanta isaga ay u gasho guddoonka oo uu saa hadhow uu wax ku muqooniyo. Arrinta laisku haysana hadda u badanna waxaa weye 16-ka gobolka Gedo ka imaaday, nin walbaba suu uu ku muqoonin lahay gacanta u gelin lahayn. Kuwa Ceelwaaq iyo kuwa Galbahaarey baa la kala wataa. Qayb waxay sheegayaan inay leeyihiin labaduba aan iska dhaafno, banaanka geyna, xildhibaanada kalena doorasho ha qabtaan, kabacdina guddoonku ha go-aan ka gaadho. Hase ahaatee waxaa la sheegahayaa in ay xildhibaan Dhaban Cad oo shahaadooyinkii siiyey xildhibaanadii Ceelwaaq inay aada u doorbadahayeen inay gudaha usoo geliyaan xarunta. Bal ka waran haddii layska dhaafo, Cabdiow, xildhibaanadan laysku haysta lagu dhegan yahay oo kuwii caadiga ahaa ee loo doortay ee hore inay codeeyaan, kadibna uu guddoonku uu ka gaadho go-aan la dooran doono, maxaa dhiba ku jiran?
Wallahi dhib weyna u arkaan, sababto Maxamed Cabdullahi Farmaajo 16-kaas xildhibaan hadday meesha galaan cod weyn ayaa ka tagay, oo 16-ka Ceelwaaq hadday galaan meesha culeys weyn waaye. 16 Garbaharey hadday isheeg meesha galaanna Axmedoobe iyo Roble dhowr jab ku tahay, ayagana culeysay ku tahay. Marka waxaa la isku haysta waa guddoomiyaha soo baxayo. Guddoomiyaha haddii oo marka 16 cod oo dhinac walba oo inuu helo waa kalsooni weyn iyo dad fara badan oo codeynayo waaye. Marka kama maarmaan labadoodaba. Marka wax soo dhex galoo dhahoniyo labadiinaba iska joojiya, inta meesha ku jirta lagu kalsoonaado, go-aan ah laga gaaro ma dhahayo. Nimanka waa niman isdagaalsan, farafiiq isku hayo, muddo 2 sano ku dhow ay isdagaalshan yihiin. Waxa aan dowladna lama dhihi karo, dowlad la-aan lama dhihi karo. 24 saac isku dhegayiin maamul goboleedyada macal dowladda, dhiiqay lugaa kula jiraan. Soomaaliyana horumarkooda waa diidan yihiin, mid walbana qoray oo la wareega, wax toosan oo mees ka socdan uma jeedno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhinaca u dhaafiyaan leeyahay kuwan maamul goboleedyadii dowladdaba.
Taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar waxaa xalay la sheegahayaa in uu wasiirka Cabdulaahi Maxamed Nuur uu xilka uu ka qaaday oo u dhahay shaqadii waan kaa fadhiisiiyey. Dadku waxay isweydiinayaan wasiirku ma u leeyahay xaq inuu ka qaado taliyaha booliiska asagu xilka uu ka qaado? Arrintaasaa laga wada hadlahayaa. Hadda Xijaar yuu ka amar qaataa sidan hadda ma shaqadiisii muusee wataa misena waxaa weeye waa xilka laga qaaday? Arrimaha iyadu maxaad kala socotaa?
Wallaahi Maadow, horta waxaa laleeyahay ninka la yihahdo wasiirka amniga asaga hoos tagaan, Hay-adahan markii laga reebo militariga, hay-adaha kale amniga NISA iyo booliiska asaga hoos tagaan. Marka Cabdullaahi Maxamed Nuur xilka uu ka qaadi karaa laleeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihin xilka ma qaadi karo, sababtoo marka hore asaga ma magacaabin. Marka meesha dood badana ka jirto. Waxaa laleeyahay marka culeyskaas oo amniga, maadaama Cabdullahi Maxamed Nuur oo yahay wasiirka amniga, labadaba amniga asaga hoos tagaan, NISA iyo nimanka la yidhaahdo iyo booliiska. Marka xilna wuu ka qaadi karaa, laakiin ma magacaabi karo. Marka waxaa meesha shaki iyo dood fara badan ay ka socoto. Cabdullahi Maxamed Nuur xaalkiisa asagana waxaa waye dhinacuu la safan yahay, Xijaar dhinacuu la safan yahay. Meeshaana waxaa wax toosan oo toosoo nidaam Soomaaliyeed wada ma jiro. Nin walba qolo ku xiran yahay iyo group iyo urur. Marka dhibka Soomaaliyana wuu sii badanayaa. Ilaahay Soomaaliya xaalkeeda dhinaca u jihay.
Xildhibaano aan aad u fara badnayn hadda yaa gudaha ku jira, kuwa kalena waa loo diiday. Doorashadu maanta haddii ay dhici weydo oo sidan ay ku baaqato oo xildhibaanaduna naftooda ay u baqaan oo kontaroolka la isku wada qabsaday oo arrintii AMISOM wix buuq ka dhacay oo doorashadii maanta saa ku baaqato, dadkiina ay isdagaalsan yihiin, Soomaalidan yaa u kala damaanad qaadahaya?
Wallahi Soomaalida ayada intay heshiisa sheeg go-aan isla qaadato horta waa yar tahay. Dadka wasaaraha iyo madaxweynaha muddo sanad iyo ka badan ay isdagaalsan yihiin. Qolooyinka kaloo hoos tagana dowladaha, hay-adaha amnigana way la kala safan yihiin, labada dhinac ay la kala safan yihiin. Marka waxaa laleeyahay meeshaas heshiis ma jiro inay AMISOM iyo beesha caalamka ay soo dhex gasho, la is hor fariisiyo hadda kadib iyo waqti lumis waaye. U malaymayo in ayaga heshiinayaan ama go-aan laga soo saarayo lagu dhaqaaqayo ma malaynayo. Qolo walba derbiga isku dhejinaysaa. Marka dadkana markay isdagaalaan ama kala caroodaan, ummadaas soo dhex gasho, wax odayaal iyo wax soo dhex galayana ma lahan. Qolo walbana qolo kale ay fikirkooda ay wadataa oo laba gurubaa la kala yahay. Shacabka Soomaaliyeed waa la kala safan yihiin. AMISOMta iyo waxyaabahan la sheegay hadda beesha caalamka way la kala safan yihiin. Marka in sida la sheegayo uuna dibadaha looga talin jiray, dad dibadaha intay soo galaan ee dhexaadis iyo sameeyaan oo saas ay baasha lagu go-aan lagu gaaro ayay sheeg u badnaan doontaa. Marka taas aynu ku socotaa hadda saan ujeedo.
Horta hadda dibad wax dhan ma jirto, wax dibad isku aaday, wax saa heshiisa ma jiro. Doorashadu waa gabagabo. Waxaa la rabaa in guddoomiyaha isbuucan markay ugu badantay 2 iyo 3 beri unbuu baaqan karaa, oo guddoomiyaha waxaa la rabaa in horey laga doorto, madaxweynuhuna bishan hadda ku xigtana isagana horey uu kasoo galo oo laga doorto. Oo xilli hadda meele la isleedahay ma jirto, laakiin hadda xaalkan la taagan yahay dadku waxay sheegahayaan arrinta waxaa qaska u keenay duqii la dhihi jiray Dhaban Cad, kaas oo loo dhiibay guddoomiyaha ee baarlamaanka kusimo ahaa. Yaa waxaa laleeyahay xildhibaanadii oo laysku haysto ayuu dhaariyey, oo haddana wuxuu rabaa inuu gudaha uu soo geliyo. Arrintaas ayaa buuqa keentay. Dadku waxay leeyihiin senatarku asagu si fiican buu uga dabaasho xildhibaanadiis shalay, dagaalla kama dhicin, buuqna kama dhicin, waa la doortay, sidii bayna waddada ku mareen. Oday kale mas-uulka ahaa, laakiin Dhaban Cad baa waxaa la sheegahayaa in uu arrinta uu asagu u keenay qaska hadda buuqa halkaasuu ka imaaday. Hadduun xildhibaanadaas uunsa dhaariyeen oo uu dhihi lahaa war baarlamaanka balsuga waa laydinku isku haystaa, baarlamaanku maanta si fiican buu yahay hawshiisa u socon lahayd. Hadda haddii doorashadii maantana ay sidan ku dhici weydo oo ay maanta sidan ku baaqato oo buuq iyo dagaal iyo qoryo iskula bax iyo handadaad ay imaato, kolley waxaan qiyaasinaa uun Soomaalidu shaale iyada unba aayada ka tashan doonto, haddana masiir kale unbay keeni doontaa. Hase ahaatee laakiin Soomaalidu waxaad moodaa in ay u ficiltamaan sidii ciyaalka oo kale siyaasiyiinteedu markaad fiiriso.
Walahi Soomaalida xaalkeeda ma toosno. Mar walba waa la isqabsadaa. Foodada waa iska badan tahay. Dhabanacad ninka la yidhaahdana xaalkiisa mar walba mar ka dambeyso oo sii adkeynaya, sababto wuxuu la safan yahay guddigii FIID, Rooble iyo Jubbaland iyo Siciidani dhinaca. Marka gruubkan way bateen oo hadda madaxweyne Farmaajo gruubkiisa nabad nool waa laga batay. Wax Farmaajo hadda u teeteynaya ama u doodaya waa yar yihiin. Marka waxaa la iska rabaa isheeg xaaladda meesha ku dambeyn doonto lama ogo. Marka Dhawana Cadna dhinacu ku socdaa, qolooyinkan kalena dhinacay ka socdaan. Farmaajona xaalkiisa hadda mar mar ka dambeysa uu sii adkaanaya.
Okay, arrintii doorashada oo maanta xogow buuqbuuqa u galay maantana aan dhicin iyo waxaan kaga hadlaynay arrimaha Soomaaliya. Wixii war oo gadaal ka imaadaa waan isla soo socodsiinaynaa. Ikhyaarteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kuleto dambe oo wacan oo wanaagsan.